Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo amar culus duldhigtay taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay ku amartay inuusan dalka ka bixi karin maadaama ay dacwadi ka taalo maxkamadda. Madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho kula kulmay madaxweynaha xilka wareejinaya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Xasan Sheekh kusoo dhaweeyey Villa Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Siciid Deni oo qorsheynaya laba tallaabo oo degdega kadib guuldaradii qaraareyd ee kasoo wajahday doorashada madaxweynaha Soomaaliya xilli uu dib ugu laabanayo Garowe. Dowladaha Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ah oo ka hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ciidanka Burundi oo dib ugu laabtay deegaanka Ceelbaraf, halkaasi oo dhowaan askar badan looga laayay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku amartay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku magacaaban hadda la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha xukunka wareejinaya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, horeyna usoo noqday taliyaha hay-adda NISA, inuusan dalka ka bixi karin maadaama dacwad maxkamadeed ay ku furan tahay oo ilaa dhammaadka kiiska Ikraan Tahliil laga rabo inuu joogo Muqdisho oo xitaa uusan u safri karin gobolada kale ee Soomaaliya. Sharci yaqaano ka tirsan maxkamadda ah ayaa sheegay in si shaqsi ah loola wadaagay go-aanka ah in dacwadi ka taalo Fahad Yaasiin maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana uusan ka bixi karin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena uusan xitaa safar dhulka ah kaga bixi karin caasimadda oo loo baahan yahay inuu ku sugnaado ilaa dhammaadka kiisaska loo haysto Fahad Yaasiin, oo ugu horeeyo kiiskii waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA, taasi oo la aaminsan yahay inay ku baxday gacanta hay-adda intii uu Fahad Yaasiin xukumayay, keentayna in Fahad laga eriyo hay-addaasi oo uu Rooble xilka ka qaado. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu ka dalbaday madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in wixii siyaasada ah ee horey loo soo dhaafay aan lagu kala aargoosan oo isaga layska cafiyo. Xasan Sheekh ayaa la sheegay in uu ku wargeliyey Fahad Yaasiin inuusan waxba u haysan, balse maxkamadda ayaa u sheegtay Fahad Yaasiin in kiiskan uu yahay mid reerka Ikraan Tahliil Faarax ay kasoo gudbiyeen kol hore oo maxkamaddu ay hakisay. Inkastoo ay maxkamaddu horey ugu dhawaaqday in wax dembiya lagu waayay Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Kulana Jis iyo Yaasiin Farey oo ka wada tirsanaa hay-adda NISA, haddana waxaa la aaminsan yahay in dib u soo faagista kiiskii Ikraan Tahliil iyo amarka ay maxkamaddu duldhigtay la taliyihii dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku aadan yahay in Fahad Yaasiin laga abaalmariyo hurgumooyinkii iyo shirqooladii Soomaaliya ka dhacay 5tii sano ee lasoo dhaafay ee uu madaxweyne Farmaajo dalka xukumayay, lana aaminsan yahay in dhammaan gaboodfalladaasi uu daaha gadaashiisa ka maamulayay Fahad Yaasiin oo loogu yeeri jiray mulkiilihii dowladii waqtigeedu dhammaaday ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa muuqataa in Fahad Yaasiin uu dusha saaran doono dhammaan gaboodfalladii dhacay 5tii sane ee lasoo dhaafay, maadaama Farmaajo uu iska beri yeelay islamarkaana uu doonayo marka uu xukunka wareejiyo inuu dalka isaga baxo madaxweyne Farmaajo, iyada oo Fahad Yaasiinna sidaa ay wararku sheegayaan lagu maxkamadayn doono kiisas badan oo ugu horeeyo kiiskii waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax oo waalidkeedu ay dacwadaasi u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa sheegtay inaanay ka hari doonin dhiigga gabadheeda oo ay meel kaste oo ay la gasho ka dacweyn doonto Fahad Yaasiin iyo ragga kale ee xasaanada la huwiyey si ay uga gambadaan xukun maxkamadeed, islamarkaana ay uga weecdaan in lagu qaado dembiyada ay galeen iyo eedeymaha loo jeedinayo.
Fahad Yaasiin ayaa kolkii hore isku dayay inuu noqdo mudane xasaanad leh oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si aan loo maxkamadayn, balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku dhigay xildhibaannimada Fahad Yaasiin oo ay diideen guddigii doorashooyinka heer federaal ee FID ee waqtigoodu dhammaaday, kuwaasi oo si cad u diiday inay Fahad Yaasiin u aqoonsadaan mudane baarlamaan, waxaana loo diiday shahaadadii iyo xitaa xubinnimadii baarlamaanka. Ugu dambeyn, Fahad Yaasiin dhowaan doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee uu Xasan Sheekh kusoo baxay ayuu ka qayb galay isaga oo aan wax xil ahayn, xasaanad lahayn oo xubin caadiya ah, islamarkaasina hoolka doorashada goobjoog ka ahaa guuldarrada ku dhacday saaxiibkiisa siyaasadda ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wareeggii ugu dambeeyey lagu garaacay codad ka badan 200 oo cod, halka uu Farmaajo ka helay 110 cod. Fahad ayaa mar walba aaminsanaa haddii ay soo baxaan ragga ay ishayaan in aan la cafin doonin oo kiis adag uu wajihi doono, wuxuuna isku dayay kadib doorashada inuu dalka isaga baxo, balse wararka hadda la helayo ee kasoo baxaya dhinaca maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegaya in amar kale uu Fahad Yaasiin ku dhacay oo ah inuusan dalka ka bixi karin, maadaama ay baaritaano adag socdaan, sidoo kalena isaga loo haysto eedeymo gaara. Soomaaliya waxay martigelisay gaboodfalladii ugu badnaa 5tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana xukunka dowladda lagu weeraray muwaadiniin badan oo lagu caburiyey, kuwa loo cagajugleeyey oo dalka isaga cararay iyo kuwo ciqaab adag la kulmay. Dadka uu xukunka dowladdu saameeyey waxaa ka mid a dhinacyada mucaaradka ee hadda xukunka la wareegaya oo uu ku jiro madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer lagu weeraray hoyga uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud loo diiday inuu u safro gobolada dalka, waxaana la xasuustaa sida looga hor istaagay safaradii uu damcay inuu ku tago magaalooyinka Kismaayo iyo Beledweyne. Hase yeeshee Xasan Sheekh ayaa doorashadiisa ka hor iyo kadibba wuxuu sheegay inaanay jiri doonin aargudasho siyaasadeed, taasi oo farxad gelisay madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa oo ka walwalsanaa marka uu Xasan Sheekh xukunka la wareego tallaabada ugu horeysa ee uu iyaga ka qaadi doono iyo sida uu kaga aargudan doono. Balse in si gaara loo beegsado Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda Anisa, ayaa ka dhigan in uu Fahad Yaasiin wajahayo weli eedeymo xad dhaafa oo isaga u gaara, islamarkaasina ay kaga dabaalan doonaan saaxiibadii ay siyaasadda ku mataanaysnaayeen ee uu ku jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aqalka dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya ayuu madaxweynaha xilka wareejinaya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu kusoo dhaweeyey madaxweynaha la doortay ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horeysay tagay xarunta Villa Soomaaliya tan iyo markii loo doortay Axaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka oo dhacay barqanimadii ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa isxog waraysi iyo soo dhaweynta madaxweynaha cusub, sida ay noo sheegeen ilawareedyo ka tirsan aqalka Villa Soomaaliya. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo qaaday arrimo ku aadan munaasabada xilwareejinta oo lagu wado in la qabto toddobaadka soo socda si uu xafiiska ula wareego madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka tirsan Villa Soomaaliya iyo kuwo kale oo la socday madaxweynaha mar labaad dib loo doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo horay u aqbalay natiijada kasoo baxday doorashadii looga adkaaday ayaa u hambaliyeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa la filayaa in madaxweynaha cusub uu saacadaha soo socda kulan wadajira la qaato madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan caasimada dalka ee Muqdisho si uu ugala hadlo xaaladaha taagan iyo sidii dowladiisa cusub ay ula shaqayn lahaayeen, maadaama caqabada ugu weyn ee Soomaaliya taalle ee uu wajaho madaxweyne walba oo xafiiska yimaadaahi ay tahay la macaamilka maamul goboleedyada, iyada oo looga bartay madaxweyneyaal badan oo xafiiska yimid in ay isku dayaan inay maamul goboleedyada colaadiyaan oo ay meesha ka saaraan hogaamiyaasha gobolada ee ay isku kacsan yihiin kuna bedelaan saaxiibadooda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Soomaaliya xukumayay 5 sano iyo dheeraad ayuu waqtigu kaga dhacay isagoo oo duulaan ku haya maamul goboleedyada oo uu 3 ka mida la wareegay. Farmaajo waxaa u suura gashay inuu gacanta ku dhigo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle Iyo sidoo kale Galmudug, walow aanay qaarkood madaxda maamuladaasi ee uu soo saaritaankoodii ka shaqeeyay aysan ugala shaqayn sidii uu xafiiska ugu soo laaban lahaa mar labaad, oo qaarkood ay dhabarjabiyeen, sida hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ka shaqaynayay guuldarada Farmaajo. Hase yeeshee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku guuldaraystay inuu gacanta ku dhigo labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxaana la xasuustaa qarashkii, dagaalkii iyo dadaalkii badnaa ee ay dowladda federaalku u gashay in xukunka Jubbaland isbedel lagu sameeyo, meeshana laga saaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muddo ka badan 4 sano ayay dowladda federaalku duulaan ku ahayd maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaaminayo, waxaana u suurta gashay dowladii uu Farmaajo hogaaminayay inay gacanta ku dhigto gobolka Gedo, inkastoo aan la gaarin magaalada Kismaayo oo ah halka uu maamulka Jubbaland sida kumeel gaarka ugu shaqeeyo. Waxaase muuqata caqabad kale oo ah in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi doono qalalaase kaga yimaada dhinaca dowlad goboleedyada, iyada oo isha lagu hayo marka laga soo tago Jubbaland iyo Puntland sida uu Xasan Sheekh ula dhaqmo madaxda kale ee maamulada oo daacad u ahaa Farmaajo, islamarkaana si weyn ula dagaalamay Xasan Sheekh intii uu mucaaradka ahaa iyo intii uu ku jiray ololaha doorashada. Tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulamo wada tashi ah magaalada Muqdisho kula qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo oo shalay qaabilay taliyaasha ciidamada qalabka sida, si gaara taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar iyo taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuuna labada taliya kala hadlay adkeynta amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama lagu jiro waqti xasaasi ah oo kala guura, loona baahan yahay in amniga ilgaara lagu hayo si aanay uga faa'iideysan kooxaha argagixisadu qulqulatooyinka iyo marxaladaha isbeddelka. Guusha madaxweynaha cusub ayaa si aada looga falceliyey, iyadoo oo dowladaha taageera Soomaaliya ay bogaadiyeen qaabkii ay u dhacday doorashadii uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee mar labaad xukunka dib loogu doorto, isagoo oo kusoo baxay codod aada u fara badan, helayna wareegii ugu dambeeyey ee ay Farmaajo isla gaareen 214 cod, taasi oo Xasan Sheekh ka dhigtay nin jebiyey rikoor cusub oo siyaasadeed oo ay horey ugu guuldaraysteen madaxdii xukunka soo martay Soomaaliya, oo aan horey looga baran in madaxweyne mar xafiiska yimaadaahi uu mar labaad kusoo laabto xukunka. Ayuu Xasan Sheekh soo afjaray boggaasi kadib markii uu markii labaad kusoo laabtay xukunka dalka, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya oo uu xukumayay dalka 4 sano iyo 6 bilood, oo la sheegay in si muddo kororsi ah oo doorashadu ay socotay uu xafiiska ugu darsaday. Sidoo kalena waxaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud u bilaabanaysa muddo xileedkii labaad ee uu Soomaaliya hogaaminayo, isagoo 4ta sane ee soo socota dalka majaraha u hayn doona. Waxaase isha lagu hayaa Xasan Sheekh sida uu u sixi doono dhaliilaha ku horgudbanaa dowladiisii hore iyo sida uu wax uga baran doono qaladaadkiisii hore oo uu hadda dib ugu sixi doono. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xafiiska banaynaya kuna soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha cusub aqalka dalka looga arrimiyay ee Villa Soomaaliya ayaa doonaya in toddobaadka soo socda uu xukunka wareejiyo, islamarkaana uu xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho si toosa uga shaqo bilaabo Xasan Sheekh oo hadda degan meel ka baxsan madaxtooyada, maadaama uusan weli xukunka la wareegin. Waxaana Farmaajo xil wareejinta kadib, sida ay wararku sheegayaan, uu isaga bixi doonaa dalka, iyadoo aan la ogeyn halka uu qaban doono Farmaajo iyo sida uu u wajihi doono ama ula dhaqmi doono dowladda uu Xasan Sheekh hogaaminayo, maadaama intii uu Farmaajo ahaa madaxweynaha Soomaaliya uu wajahay mucaaradnimadii ugu adkayd ee hogaamiye Soomaali ah uu wajaho burburkii kadib. Waxaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la ogeyn inuu isaguna si weyn u mucaaradi doono dowladda Farmaajo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, iyo inuu fursad siin doono oo uu siyaasadda kasii nasan doono ka hor inta aan la gaarin doorashada soo socota ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kana mid ahaa musharaxiintii u tartamay kursiga madaxweynaha Soomaaliya balse guuldarrada qaraar kala kulmay doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoone, ayaa qorsheynaya laba tallaabo oo xasaasi ah. Sida aynu xogta ku helnay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku guuldaraystay doorashadii madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa qorsheynaya in marka uu dib ugu laabto magaalada Garowe uu qaado dhowr tilaabo oo uu u arko in uu ku hilmaami karo caradii uu ka qaaday guuldaradii doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee ka dhacday Muqdisho.
Siciid Deni ayaa qorsheeyey in tallaabada koowaad uu ka qaado madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo xilligii Deni uu ku sugnaa Muqdisho soo saaray wareegto uu xilka kula wareegayo, islamarkaana uu ku shaacinayo inuu yahay madaxweynaha Puntland, iyadoo oo uu Siciid Deni ku sugnaa waqtigaasi magaalada Muqdisho oo uu ka waday ololaha uu ugu jiray kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee uu kusoo guuldaraystay ugu dambeyn. Deni waxa uu qorsheynayaa in uu kiciyo baarlamanka Puntland oo kulankooda ugu horeeya uu dhici doono bisha Juun, hase ahaatee suuragal ay tahay in lasoo horumariyo furitaanka fadhiga baarlamaanka Puntland si loo soo gebangabeeyo waayaha siyaasadeed ee Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Tallaabada labaad ee uu qaadi doono Deni ayaa noqon doonta inuu tallaabo aan caddayn uu ka qaadi doono kooxdii reer Puntland ee ku dhabarjebisay doorashadii uu ku guuldaraystay ee madaxtinimada Soomaaliya, maadaama Siciid Deni lagu tilmaamay nin aalaaba sameeya aargudasho siyaasadeed, kooxdaasi oo isla doorashooyinkii golaha deegaanka ee Qardho guuldaradii uu kala kulmay sidaanoo kale dhabar jebiyey, una sabab ahaa guuldaradii soo gaartay urur siyaasadeedka ka ah ee uu Deni hogaamiyo. Kooxda dhabar jebisay oo isugu jirta xildhibaano heer federaal ah iyo siyaasiyiin ayaa wararka aynu helayno ay sheegayaan inay ka mid yihiin xildhibaano laga soo doortay Puntland oo tiradoodu ay gaarayaan 6, kuwaasi oo aan wax cod ah siinin Siciid Deni, waxaana xubnahaasi ka mid ah Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Sareedo Maxamed Cabdi iyo xildhibaan Cali Xoosh, iyadoo la sheegay in xubnahaasi ay hormuud u ahaayeen sidii Siciid Deni aanu ugu guulaysan lahayn kursiga madaxweynaha Soomaaliya, dhabarjebin weyn ay ku sameeyeen, ugu dambeynna ay hankooda gaareen maadaama ay dhisayeen badankoodu Xasan Sheikh oo xukunka hantay. Siciid Deni oo lagu tilmaamay nin carab badan ka qaaday guuldaradii uu kala hoyday doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa iminka isha lagu hayaa tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaadi doono marka uu dib ugu laabto Garowe. Intii uu Siciid Deni ku sugnaa Muqdisho uuna raadinayay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, waxaa gudaha Puntland sidoo kale ka dilaacay kooxo Siciid Deni u diidanaa inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya oo ku eedeynayay in uu hanan waayay Puntland iskuna hayn waayay. Waxay xubnahaasi sheegeen in Siciid Deni oo ku fashilmay Puntland dagaala ka huriyey Boosaaso, sidoo kalena baarlamaanka Puntland kala qaybiyey oo xubno badan oo isaga ka hor yimid golaha ka saaray, uusan Soomaaliya isku wadi karin. Waxaana lagu tilmaamay dhaliilahaasi iyo kacdoonkaasi gudaha Puntland laga sameeyey kuwo qayb ka noqday guuldaradii Siciid Cabdilaahi Deni kasoo wajahday doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee uu ku guulaystay ugu dambeyn Xasan Sheikh, inkastoo uu Siciid Deni gaaray hal yool oo uu markii hore ka dhawaajiyey xilligii uu isku sharaxayay kursiga madaxweynaha Soomaaliya, ka oo ahaa in ujeedkiisii koowaad ee musharaxnimadu uu ahaa inuu Farmaajo ka takhaluso. Ugu dambeynna wuxuu Siciid Deni ku guulaystay in Farmaajo meesha laga saaro oo Soomaaliya waxaa madaxweyne ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo ay Siciid Deni mar ka wada tirsanaayeen xisbigii Damuljadiid oo hadda loo bedelay UPD, uuna hogaamiyo madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladaha Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka hadlay doorashadii uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Moxamed Al Thani ayaa hambalyo ku aadan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo Axadii lagu doortay magaalada Muqdisho, isagoo u rajeeyay guul iyo in la xoojiyo xiriirka labada dal ka dhexeeya iyo horumarka. Ku-xigeenka amiirka dalka Qatar Sheekh Cabdulaahi bin Moxamed Al Thani ayaa dhankiisa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadiisu ay dhowaan ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha ahna ra-iisul wasaaraha dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed binu Raashid Al Maktuum ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay daabacday wakaalada wararka Imaaraadka Carabta ee WAM.
Ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta ayaa Alle uga rajeeyey inuu ku guuleeyo mas-uuliyadda culus ee ka saaran dalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishan ay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya u doorteen madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horyaala shaqooyin adag, waxaana la filayaa in toddobaadka soo socda uu xilka kala wareego madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dalka hogaaminayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Labada dowladood ee Qatar iyo Imaaraadka ayaa ku kala aragti duwanaa doorashada Soomaaliya. Qatar oo si waali ah u taageeraysay dowladda federaalka intii uu Farmaajo xafiiska joogay waxay raajicinaysay inuu Farmaajo xukunka kusoo laabto, haddii kalena la doorto Xasan Cali Khayre. Balse Imaaraadka oo diidanaa in Farmaajo uu soo laabto ayaa isna u ololeynayay in hogaamiye mucaarada uu yimaado xukunka dalka ugu sarreeya, waxayna hadda dareemayaan nafis siyaasadeed iyo in dowladda Xasan Sheikh ay soo celin doonto cilaaqaadkii xumaaday ee ka dhexeeyey xukuumadaha Muqdisho iyo sidoo kale Dubai oo uu meesha ka saaray madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyna, wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ay dib ula wareegeen deegaanka Ceelbaraf oo kol hore laga saaray. Ciidamada huwanta oo qaaday howlgal wadajir ah ayaa gudaha u galay saldhigga deegaankaasi oo ay 2 toddobaad ka hor weerar ku qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca ayaa lagu soo waramayaa inay deegaanka saldhigteen, kadibna ay ciidamadu halkaasi dhaqdhaqaaq ka bilaabeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in howlgalka ka hor ciidamada ATMIS ay madaafiic ku garaaceen qeybo ka mid ah deegaanka Ceelbaraf, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in wax dagaala uusan ka dhicin deegaanka Ceelbaraf oo ciidamada Burundi ay dib u qabsadeen kadib guuldarro qaraar oo ay horay ugala kulmeen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.